Iranoré misail hámla gorár fólafol Amerika.
Kulanti wacan oo wanaagsan, salaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Iiraan oo ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigto askar fara badan oo Maraykanka u dhashay. Waxaan eegi doonaa muuqaalkan aad u jeedaan oo ku muujinaya ciidankan oo garbaha ay ka joogaan ama dhinacyada ay ka socdaan ciidan Iiraaniyiin ah, welibana ay u suurto gashay in gacanta lagu dhigo amba la qabto. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa guushan weyn oo Iiraan saacadihii ugu dambeeyey ay gaadhay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Iiraan waxay sheegtay inay u diyaar garowday dagaal buuxa oo ay la gasho wadamada ka soo horjeeda oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Haddaba waxaan eegi doonaa arrintan oo ku muujinaysa in ay tahay Iiraan mid aanan fududayn oo adag oo weliba u babacdhigi karta wadamadan dagaalka kula jira. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan waxaa la sheegay inay gantaalo ka rideen saldhigga la yidhaahdo Isfahan oo Iiraan ku yaala, kaas oo horey Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay u sheegeen in duqeyn lagu burburiyey. Laakiin hadda waxay xaqiijinaysaa ama arrintan ay ku tusin kartaa in saldhigga Isfahan ilaa iyo hadda uu shaqaynayo. Qodobadan iyo sidoo kale qodobo kale oo ay ku jiraan dhinaca iyo sidoo kale markab laga leeyahay Iiraan oo ka ambabaxay degad ku taala dalka Shiinaha, kuwaasi oo qalab military u sida isla dalka Iiraan. Muuqaalkeen hadduu kusoo gaaray, la wadaag saaxiibada kale. Sidoo kale kusoo bir halkan haddii aad ku cusub tahay oo subscribe channelka inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabeynaa ciidamo Amerikaan ah ayaa waxa ay u gacan galeen ciidan ka tirsan kuwa Iiraan, tan oo ku muujinaysa guuldarro weyn oo kooxda Trump iyo sidoo kale Maraykankuba ka soo gaadhay dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo ay kula jiraan Iiraan, iyaga oo garab ka helaya ama garab siinaya Israa'iil. Ciidankan waxaa la sheegay inay yihiin kuwa tiradoodu 10 ay gaarayso, tan oo ku xaqiijin karta inay tahay guuldarro weyn oo dhabarka loo saariyey tiimka Trump. Iiraan waxay sheegtay in howlgal weyn oo la sameeyey arrintan ay ugu suurta gashay in gacanta raggan lagu dhigo, iyaga oo doonayey inay dhibaato ku noqdaan dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale loo arkaa arrintan inay tahay tallaabo culus oo Iiraan ay qaaday, iyada oo weli uu jiro dagaalka dhanka Bariga Dhexe. Iiraan ayaa u aragta Maraykanka inuu yahay kan ugu weyn ee gardaroodada ah amba inta ugu badan dhibaatada keenaya in Israa'iil mar walba ay garab ka hesho Maraykanka, maskaxda dagaalka hageysana Maraykanka uu yahay. Sidaa daraaddeed muhiim ay tahay in meelaha uu ka jilcan yahay laga taabto. Maraykanka ayaa si weyn u ilaaliya ciidamadiisa gaarka ah, iyada oo mar walba haddii la dilo ama dhibaato loo geysto uu ku goodiyo in uu aari doono. Ciidanka Amerikaanka hadda waxay gacanta ugu jiraan Iiraan. Trump ayaa la filayaa in uu markaasi ku dhawaaqo howlgal arrintan lagu soo furanayo ciidankan si naftooda loo badbaadiyo, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn ciidankaasi xaaladda ay ku sugan yihiin amba sida laga yeeli doono. Laakiin Trump waa inuu qirtaa in ciidankan gacanta u galay Iiraan in looga adkaaday arrintaasi oo qaab madax furasho ah amba heshiis ah keliya lagu soo dayn karo. Laakiin haddii uu isku dayo inuu awood ku maquuniyo, waxay noqon doontaa xaaladda halka ay joogto mid gaadha meel kasii fog. Dhinaca kale, Maraykanka sidoo kale Israa'iil durba waxay bilaabeen beegsiga ay ku sameynayaan ilaha dhaqaalaha ee dalka Iiraan, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada ay u haysatay duqeyn lala beegsaday mid ka mid ah goobaha ilaha muhiimka dhaqaalaha u ah sida saliidda iyo shidaalka, tan oo ku muujin karta inay tahay caqabad weyn oo dalka Iiraan xilligan uu wajahayo. Ilaa hadda wararku waxay tilmaamayaan in qiic iyo sidoo kale holac uu ka baxayo warshadii shidaalka ee ku taalay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, waxaana lala beegsaday duqeyn aada u culus. Iiraan waxa ay hadda bilaabi doontaa iyaduna inay goobaha ilaha dhaqaalaha ay si weyn u beegsato, haddii ay noqon lahayd Israa'iil oo ay horey u wadayba iyo sidoo kale wadamada ku yaala dhanka Khaliijka. Baxrayn ayaa ka mid a wadamada ugu nugul ee dhibaatada xilligan la kulmaya. Marka xaaladdu way adag tahay hadda, meel xun ayayna gaadhay. Dhinaca kale haddii aan sii raacin intaas, Iiraan waxaa ilaa hadda ku goodinaysaa oo ay leedahay waxaan diyaar u nahay in aan kusii jirno dagaal adag oo buuxa. Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil waxaan diyaar u nahay inaan wajahno.
Hoggaankeeda militariga waxa uu sheegayaa in ciidamadu ay u diyaar yihiin inay ka hortagaan weerarka cadowgooda uga yimaada oo ay ula jeedaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil iyo xulafada la socda. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay sidoo kale ka digayaan in haddii dagaalku sii ballaarto uu ku fidi karo guud ahaan Bariga Dhexe, maadaama Tehraan ay sheegtay inay ka jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado dalkeeda. Tan waxaa loo arkaa caqabad kale oo weyn oo ay Iiraan ku sheegayso in xitaa ay suurtagal ay tahay inay weeraraan wadamo kale oo Bariga Dhexe ku yaala. Dhinaca ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan haddaan eegnana, waxa ay sheegayaan in gantaalo ay ka rideen dhinaca iyo sidoo kale saldhigga ku yaala Isfahan oo loo arko inuu ahaa mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee dalkaasi Iiraan ku yaala. Horey Maraykanka iyo Israa'iil waxay u sheegeen in duqeyn lagu burburiyey saldhigaasi, laakiin hadda howlgalka ayaa ka socda oo Iiraan waxa ay gantaale ka tuurayaan isla saldhigaasi, taas oo meesha ka saari doonta sheegashadii Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo ah burburintii loo geystay, sida ay horey u sheegeen, dhinaca iyo sidoo kale markaasi saldhigga Isfahan ku yaala. Iiraan waxay ilaa hadda sheegaysaa inaysan marnaba ogolayn in hal taako oo ka mid a dhulkeeda la qaato. Waxay ciidamada iyo sidoo kale shacabka dalkaasi diyaar u yihiin difaac buuxa oo ay kaga hortagayaan cid weliba oo duulaan ku ah. Sidoo kale waxaa jira war weyn oo ka soo baxaya ama ka imaana dhanka dalka Shiinaha, dekad ku taalla, taasoo sheegaya in markab laga leeyahay Iiraan uu halkaasi ka ambabaxay. Xogaha waxaan ku helaynaa in markabkaasi uu sido qalab military, welibana uu geyn doono dalkaasi Iiraan. Warbixintu waxay tilmaamtay in kiimikooyin loo isticmaali karo soo saarista gantaalo ama qalab military oo deg deg ah uu wado markabkaasi, taasi oo kordhinaysa walaaca ku saabsan iskaashiga military ee u dhexeeya Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan. Lama oga tallaabada uu qaadi karo Maraykanka, maadaama Shiinuhu uu si toosa markan u gacan siinayo Iiraan. Dhinaca kalena waxay xoguhu tilmaamayaan in suurtagal ay noqon karto in markabkaasi intuusan gaadhin Iiraan la beegsan karo, welibana hadda ay socdaan qorshooyin ku saabsan xaaladihiisa iyo sidoo kale goobaha uu markaasi mari doono iyo weliba dhaqaaqyadiisa. Waan arki doonaa wixii dheeraad arrimaha ka soo kordha. Muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka degdega ee dagaalka Bariga Dhexe ka soo kordha. Markana waxaan idinkaga tegi doonaa muuqaalkan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Waxaan maanta halkan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ku jira bisha Ramadaan inaan ugu bishaareeyo ama u caddeeyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AUSSOM Uganda iyo saaxiibada caalamiga in ay gacanta ku dhigeen si buuxda magaalada Mubaarak iyo tuulada Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guluf loogu magacdaray, loogu talagalay ama loo qorsheeyey bisha Ramadaan oo loogu magacdaray Beder, laakiin howlgalka Shabeellada Hoose si gaar ah howlgalkiisu waa howlgalka Hillaac. Muhiimadda ay ku fadhido ujeedooyinka howlgalkan wuxuu ahaa in laga saaro cadowga khawaarijta ah deegaanadaas aan muhiimadooda dib ka soo sheegi doono, in la xaqiijiyo amniga deegaankaas iyo in la burburiyo xarumaha muhiimka u ahaa kooxda khawaarijta ay ku sancayn jireen miinooyinka. Waxaa halkaasi ugu yaalay maxkamadaha ay dadka ugu wacan jireen beenta ah iyo canshuuraha baadda ah oo ay qaadaan ayay halkaasi xarun u ahayd oo dadka looga wici jiray. Howlgalka ujeedkiisa afraad wuxuu ahaa in kalsoonida shacabka gobolka Shabeellada Hoose oo muddo dheer ay kooxahaasi ku habsadeen in la soo celiyo ayna dib ugu soo noqdaan deegaamadoodii. Howlgalkan waa qayb ka mid a dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo haraadiga khawaarijta, waxaana si gaar ah u bogaadinaynaa geesinimada ciidamada qaranka oo iyagoo sooman, la ogyahay cadceedda kuleylkeeda, dhulkaas istraatiijiga ah naf iyo maalba u huray in ay ka xoreeyaan kooxahaas kana eriyaan maleeshiyaadkii argagixisada halkaas ku sugnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada caalamka.
Muhiimadda iyo istaraatiijiyadeed ee Mubaarak ay leedahay waxay ahayd, waa markii koowaad oo la qabto deegaanka Mubaarak, oo runtii u ahayd kooxaha khawaarijta xarun istaraatiijiga oo lafdhabar u ahayd dhaqdhaqaaqooda, xarun laga soo abaabulo weerarada, gaar ahaan kuwa lagu beegsado magaalada Muqdisho, oo halkaasi waxaa ku yaalay warshadihii ay ku sancayn jireen miinooyinka, goob ay ka hirgeliyaan sidii hadda aan sheegnay maxkamadaha been abuurka ah oo ay ku caburin jireen shacabka Soomaaliyeed, dad badan oo ganacsataana ay aada u yaqaanaan oo looga wacay gabaad iyo meel horjoogayaashooda sare ee argagixisada dhuumaaleysi ay ku joogi jireen ama dhuumaaleysiga ay u joogi jireen. Sidoo kale waxaa runtii muhiim ah in goobtaasi ahayd goob marin istraatiijiga oo maleeshiyaadkooda isaga gudba ama dhanka xeebta ama dhanka gobollada kale ee dalka sida Jubbooyinka oo kale meel ay maraan. Natiijada howlgalkan wuxuu ahaa runtii qiyaastii kooxa khawaarijta kontomeeyo ka mid ah kooxahooda oo horjoogayaal ay ku jiraan ayaa lagu khaarijiyey maalmihii howlgalka Hillaac uu socday. Bishan barakaysanna ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa runtii xoogga la saaray. Awal bilaha Ramadaanka ayaga ayaa howlgallo iyo weeraro soo qaadi jiray, laakiin ciidanka xoogga dalka iyadoo wax laga baranayo, laga faa'iidaysanayo khibradda dheer ee loo lahaa sanadihii lasoo dhaafay, waxaa sanadkan ciidanka xoogga dalka iyo hoggaankiisa cusubba ay qorshaha koowaad ka dhigteen in kooxaha khawaarijta ah oo awal ayagu bisha Ramadaan iska dhigi jiray inay leeyihiin, in bishan Ramadaan ay u noqoto ciidanka xoogga dalka bil ay ku xaqiijinayaan guulo waaweyn oo jihaadi ah, dalkana looga xoreynayo kooxahaas. Waxaa xusid mudan in horjoogayaal laga dilay, waxaa xusid mudan in ciidankoodii kala firxadeen, waxaa xusid mudan in ay maantay la'yihiin meelay isku sheegaan, meeshaasna ay si fudud gacantooda uga baxday dagaal 3 maalmood socday. Ciidankeennana runtii khasaarihiisu iyo ciidanka AUSSOM la howlgalayana khasaarihiisu ay aada u yaraayeen. Kooxahaas ama cisaabooyinkaas mugdiga ah waxay runtii dhulkeenna ka dhigteen meelay dadka ku argagixiyaan. Waxay jebiyeen, isku dayeen inay jebiyaan, dhabarka ka jebiyaan awooddii shacabkeenna ee wax soo saar, maadaama gobolladaasi ay ahaayeen gobolladii ugu khayraadka badan ama khayraadka ugu badan oo dalka uu ka soo baxo, oo meeshii khayraadkana ay laga soo saari jirana ay miinooyin iyo argagax ay noqoto meel laga soo saaro. Laakiin runtii wiilasha iyo gabdhaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesyada ah oo ku dhaartay inaanay hakan ilamaa dhulka Soomaaliya ee argagixisadu haysato laga xoreeyo, waxaa u suurta gashay runtii weliba si deg deg ah, ayagoo bilihii lasoo dhaafoo dhan obereshanadii la yaqaanay ee saddexda buunda lagu xoreeyey, kuwii xeebta lagu xoreeyey, kuwii Shabeellada Dhexe lagu xoreeyey iyo kuwa Hiiraan hadda ka socda iyo Bakool iyo Jubbada Hooseba, runtii in ciidanka ay awood u yeesheen inay ka xoog bataan kooxihii hargagixisada ahaa. Kooxihii hargagixisada ah ee bisha Ramadaanka jeclaan jiray dhimashadana ay hadda dabada jeedinayaan. Kuwii dhihi jiray jihaad iyo Beder baan ku jirnaa, maanta ciidankeenna ayaa Beder ku jira. Howlgalkanna waxaa lagu magacdaray howlgalka Beder. Runtii waxaan u hambalyeynaynaa ciidankeenna sharafta leh ee qaranka, waxaana leenahay horay u socda, shaqadii ma dhowa ilamaa qofka u dambeeya oo Soomaaliya ku sugan laga xoreeyo dhulkiisa iyo deegaankiisa, laga xoreeyo argagixisada. Waxaanu leenahay Ilaahay idankiis dowladda Soomaaliya waxay sii wadi doontaa iyo ciidankeeduba waxay sii wadi doonaan howlgalkan barakaysan Waxaana shacabka Soomaaliyeed ugu yeeraynaa, ugu baaqaynaa inay ciidamada garab istaagaan. Ciidamadaas iyagoo sooman haddana aan ka jeclaysan naftooda ee naftooda huraya. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa kooxa khawaarijta. Habeen hore ayaan la afurnay kuwii ka yimid, kuwa tiro badan oo kasoo firxaday bilihii lasoo dhaafay. Runtii dee dhibka ay sheegayaan oo ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ay ka warramayaan wax sahlan maaha. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay ka yimaadaan, isaga soo firxadaan. Dowladda Soomaaliyana ay soo dhoweynayso cid allaaliya ciddii ka toobad keenta ku biiristooda ama ka mid ahaanshahooda kooxaha khawaarijta ah. Ciidankeennu ha guulaystaan leenahay, dalkeennuna Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabad iyo baraare iyo khawaarij la-aan. Waxaan rajaynaynaa in howlgalladu ay sii socon doonaan, howlgalka Beder bishaan Ramadaan lagu qorsheeyey iyo bilaha kaleoo ka dambeeyaba. Guulaystaan idin leenahay. Waxaad runtii ka farxiseen qulubta dadka Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu abaal weyn idin siin doono, dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna idiin hayaan. Sidaasi la mid a saaxiibada caalamka iyo AUSSOM, iyagana waa u mahad celinaynaa. Guulaystaan leenahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bishii jihaadka, waa bishii dulmiga iyo mugdiga adduunka looga qaaday. Waxaan leenahay horoo socdaad iyo aad baan u mahadsantihin.